Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah lacag tiro badan oo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xisbiga Kulmiye ugu deeqday. Maxay tahay lacagtani? Ulajeedka ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay? Dhanka kale, xisbiga Kulmiye sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka jira damca Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu doonayay ah in Somaliland xilligan uu ku soo laabtay madaxweynihii hore ee xilligana kaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi si dagaalla halkaasi ay uga dhacaan? Danta ugu jirtaa maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira Awdal? Maxaa ka jira gobolka Awdal xilligan in jabhad ay ka soo dhisayso dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dhanka kale, maxaa ka jira aqoonsiga SSC Khaatumo? Dhanka kale, wararkan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle, kaasi oo u dhexeeyey qaybo ka tirsan SSB iyo sidoo kale SSC. Muxuu yahay dagaalkaasi? Khasaaraha ku dhashay sidoo kale khasaaraha ka dhashay sidoo kale tirada gaadiidka la kala qabsaday ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Dhanka kale, maxaabiista lala kala wareegay iyo xogtooda ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan kugula wadaagi doona. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaaba ee duleedka magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ka socda dagaal qaraarkaasi oo u dhexeeya xogag madaniya iyo sidoo kale SSC oo garabsanaysa ciidamada maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Dhanka kalena waxay gurmad ka helayaan ciidamada Somaliland, xogaga madaniga iyo SSB. Si kastay haataba, xilligan dagaal qaraar ayaa halkaasi ka socda, waxaana jira tiro dhimasho iyo sidoo kale tiro dhaawac. Dhanka kalena labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo, waxaana jira xilligan baabuur iyo sidoo kale maxaabiis ay la kala wareegeen. Tan iyo hadda dagaalku wuxuu ka socdaa deegaano ku teedsan Qorilugud iyo sidoo kale inta u dhaxaysa Buuhoodle. Deegaanadan oo ay isku fara saareen dhowr jeer labada dhinac ayaa subaxii hore saaka haa dagaal ka bilowday, islamarkaasna uu ka socday tan iyo hadda. Dagaalka ayaa laba weji noqday, islamarkaasna xilligan ka socda mid ka mid a deegaanadaasi. Deegaanka Gocondhaale oo hoos taga deegaanka Qorilugud ayaa subaxii saaka ahaa dagaalku ka bilowday, islamarkaasina wuxuu u durkay xaggaasi ee deegaanka Galgal. Intaasi kadibna wuxuu dagaal kusii siqay duleedka magaalada Buuhoodle. Gocondhaale iyo sidoo kale Shangeed subaxii saakaha waxaa ka dhacaysay rasaasta. Tan iyo haddana waxaa laga maqlayaa deegaanka Gocondhaale rasaas ka dhacaysa, taasi ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay toob mid ka mid a dadka deegaanka ay toogteen maleeshiyada hoostaga SSC Khaatumo, kuwaasi ay ka cadhoodeen xogaga madaniga ee SSB. Intaasi kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan. Dagaalka ayaa tan iyo hadda sayn horu soo sheegnay dhacaya, islamarkaasna waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta, sidoo kale hugunka madaafiicda ayaa laga maqlayaa nawaaxiga deegaanadaasi. Waxaana jira ciidamo fara badan oo xilligani ka gurmaya ee deegaanada iyo sidoo kale gobolada Togdheer, Nugaal, Sool iyo sidoo kale Buuhodlo ciidamo xilligani kasoo gurmayaan. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa xilligani sii guraya ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi uu doonayo xilligan inay ka qayb qaataan dagaalka, halka Somaliland xilligani ciidamo ay kasoo rartay deegaano ku teedsan deegaanka Qorilugud. Xilligan waxaad moodaa labada dhinacba inay dib isugu sii guranayaan, islamarkaasina deegaanada qaar xabaddu way ka joogsatay, balse waxaa jira gurmad fara badan oo laga gurayo deegaano fara badan oo ka tirsan deegaanadaasi. Duleedka Buuhoodle ayay xilligan kusii siqaysaa xabaddu, islamarkaasna waxaad moodaa in dib loo riixay labada dhinac mid ka mid a, taasi oo sababtay deegaanada qaar xilligan inuu dagaalku iska taago. Balse ilaa iyo hadda waxaa laga sii maqlayaa rasaasta teelteelka deegaanada Shangeed oo subaxii saaka ahaa ay ka bilaabantay xabaddu, halka deegaanka Gocondhaalana xilligan aad moodid in dagaalku dib uga bilowday. Tan iyo hadda ma jira tiro rasmiya oo khasaare ah oo la sheegi karo, balse waxaa jira tirada 3 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale 4 kale oo dhaawaca. Dhanka kalena labada dhinac waxay kala sheeganayeen tirada gaadiid gaadhaya ilaa iyo 8 gaadhi oo ay la kala wareegeen. Si kastay haataba, xaaladda deegaanadani xilligan waa mid kacsan, islamarkaasna guud ahaanba dadka reer guuraaga ay ka qaxeen, xilliganna isu beddeshay xaalad colaadeed. Waxaana xilligana la isu sii guranayaa gurmad, taasi oo sababi karta dagaalku inuu intani kasii ballaadho, islamarkaasna uu sii gaadho deegaano kale oo xilligani nabad ah. Labada dhinacba xilligan waxaad moodday inuu caboo yihiin dagaalka ka dhacaya aaggan, islamarkaasna ay doonayaan in labaduba dagaalada ay dib isugu laabtaan. Waxaana dhici karta dagaalku inuu geli dambeedsado, islamarkaasna uu gaadho gelinka dambe ee maanta. Dhanka kale haddaynu eegno, xukuumadda Somaliland ayaa xilligani ka helaysa deeq lacageed oo dhan dhowr milyan oo dollar xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye ayaa xilligan taageero rasmiya ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ballan qaaday inuu dib u geli doono dib inuu geli doono ama dib u bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya sidoo kale Somaliland, dibna u furi doono haddii uu ku guuleysto. Taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku taageeray lacag dhowr milyan oo dollara, taasi uu doonayo kaga qayb qaato doorashooyinka Somaliland.
Somaliland oo xilligan ay ku soo wajahan tahay doorasho guux iyo sidoo kale hugun fara badan ka jiro, ayaad moodaa xilligani guud ahaanba inay xaaladdu sidii hore ka bedelan tahay, isla markaasna labada dhinac ay isdhaafsanaya hadalla xanaf leh, isla markaasna xilligan ay dhici karto in dagaalla ay ka qarxaan gudaha Somaliland. Waxaa jira ciidamo tiro badan oo xilligan lagu kala urursanayo xaafado kala duwan oo ka tirsan gudaha magaalada Hargeysa. Xubnaha mucaaradku xilligani waxay u diyaargaroobeen guud ahaanba dagaal, isla markaasna waxay sugayaan waa doorashadoo dhacda. Muuse Biixi Cabdina ciidamo gaadhaya 25,000 oo askari ayuu ku wareejiyey guud ahaanba nawaaxiga magaalada Hargeysa, waxaanu ugu talagalay cid kastoo damacday inay magaalada bannaanka uga baxdo, isla markaasna fuusho buuraleyda ku teedsan magaalada Hargeysa, inuu halkaasi kula galo dagaal, isla markaasna gudaha magaalada ku soo xirayo. 21-ka bishan waxaa dhici kara gudaha magaalada Hargeysa in dagaal ka qarxo hadduu dib u soo laabto xisbiga Kulmiye, waana mid hubaala oo biyo kama dhibcaana in halkaasi dagaal ka dhici doono haddii xisbigani mar kale uu soo laabto. Tan iyo 2010-kii markuu ku guulaystay xilka madaxweyne Axmed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye ayaa kursiga saara muddo dhowr iyo 20 sannaana xilligan, muddo dhowr iyo toban sannaana xilligan waxaa la odhan karaa xisbiga Kulmiye wuxuu maamulayay Somaliland, iyadoo 2017-kii madaxweynaha xilligani jagada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi uu kaga guulaystay xisbiga UCID iyo sidoo kale Waddani cod tira oo gaadhaya 150,000 oo dad ah, kaasi oo ku noqday madaxweynaha Somaliland. Inkastoo xisbiga Waddani guud ahaanba arrintaasi uu ka biyadiiday, haddana ugu dambayntii uu liqay. Waxaanuu sheegay hogaamiyaha xisbigu in guud ahaanba codka lagu shubtay, isagoo dhahay hadal caan baxay oo ahaa dad dhintay miyaa codeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intaa waxaa laga dareemaya caburin iyo sidoo kale in uu xidhxidhid iyo xadhig kula kaco dad fara badan, islamarkaasna xasaanad leh, waxgarad iyo sidoo kale oday dhaqameed, culimo, xildhibaan iyo sidoo kale mucaarad, siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi uu ka buuxiyey xabsiyada Somaliland. Ma jira tan iyo hadda cid uu soo hortaagay maxkamad islamarkaasna uu ku xukumay xukunkay lahaayeen, balse qof kastaaba si sharci darra ayuu ugu xidhnaa muddo dheer xabsiyada, intaasi kadibna waa laga soo daayey. Saraakiil military ayaa lagala laabtay darajadii ciidanka, kuwaasi oo loo taxaabay xabsiyada, oo ka mid ahaa Korneel Caare Dolaal iyo sidoo kale saraakiil kale oo military. Haddaba xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani doonaysa inay dib u soo dhisto Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ulajeedkeedu uu yahay dhammaadka Somaliland iyo sidoo kale dagaalla inay ka qarxaan Somaliland, taasi oo fursado fara badan siinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jabhada ka abuuro gobolka Awdal, inuu gobolka Sool sii hubeeyo, Sanaag uu gacanta u geliyo SSC, iyo sidoo kale siyaasado fara badan uu ka leeyahay gudaha Somaliland oo u fududaanaya xubnaha mucaaradka oo xilligaas uu gacansaar la yeesho, isla markaasna uu taageero buuxda siiyo, iyo qodobo badan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay ayay xilligani doonaysaa. Tan ayaa sababtay markii Somaliland ay diiday guud ahaanba wax wadahadal ah inay la gasho Soomaaliyada kale, isla markaasna ay sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan, aqoonsigana ay ka raadsatay waddamada caalamka ay ka mid tahay Itoobiya, kaasi oo soo dhadhowaaday ayaa laf dhuungashay ku noqday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waana tay xilligan ay u taageerayso xisbiga Kulmiyo hadduu soo baxa Somaliland ay noqon doonto mid lagu kala tago. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegyihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraya si uu meel dheer u gaadho.